Reer aad is odhan karto saaka reerkaasa 100% ku habiya oo reer hebel baa mucaaradayana ma jirto. Haddaan imika odhan lahaa Habar Walbaa kursiga ka degtay ka xanaaqsan oo mucaaradaysa, Habar Awal way iskaga aamusanba muddo sanado, Muusena lama arag. Shir baanu qabsanaynaa, hadda mucaaradad maaha. Dee ninkii 12-ka askari buuraha ku dilayay inuu yidhahdo Mansoor baa lagu shiraya, de wax Somaliland iibsan karta ma caqli ma gasho. Habar Jeclo waa tan kursiga doonaysa, dhanna dowladnimadiisii ka cabatay ee dee burburka la doonayay iyo la daguuga iyo dhowrka nin. Habar Wal waa kan xisbigii ku eryanaya. Arab waa kan dabacii madaxweyne ku-xigeen galay. Gadabuursi madaxweyne laacinkaasay arkeen, qas kalena waa ku furay. Wasaaraddii amuraha gudaha iyo amnigii wuu burbura oo bartankii magaalada Hargeysa intaasoo dilala oo dhimasha oo qorsho leh oo wuu isdilay iyo way istoogatay iyo wuu dhintay iyo ciyaalba ciyaal toogtay iyo waanu haynaa iyo waanu soo helaynaa iyo shacbigu ha isdejiyaan, shacbigu maha seexdaan baa la leeyahy. Wasaaradda amuraha gudaha huruda, madaxtooyadii baa huruda, dadka baa indhaas ku wada haya. Ha isdejiyaan. Tani ma seexda hadda imika shacbiga ka sugaysaa? Shacbigu ha iska seexdo, Liibaan mooyaane. Liibaan weligiina ma seexan, markuu Muuse haystana ma seexan. Anigu saamaleyl baana, iminkana saamaleyl baana, anigu maba seexdee. Dee shacbigu ha seexdaan baan anigu waan qoslaa marka imika yidhaha shacbigu ha isdejiyaan, caasha istoogatay, shacbigu ha isdejiyaan, halkana qof lagu toogtay. Yacni waxaynu noqonay gobolkii Banaadir bahalgaleenka ah, waa caasimadii magaalada Hargeysa. Yani marka qof uu ku dhinto ay ahayd sheekada ugu weynee ugu culus, taabuu Isaaq waxyaalaha halista ka waxaa weye hebel baa la dilay iyo Burco wax lagu dilay, Hargeysa wax lagu dilay. Yani in maanta dhaqankii Isaaq dhexdiisa ay normal noqoto magaalada Hargeysa qof lagu dilay, yani waa dee waa dhaqan xumo, yani waa waxaynaan lahayn, wax inagu cusub. Heeg waa xukuumadda Gacan Libaax waxyaalahay soo xawishay bay kow ka tahay. Gacan Libaaxna wax lala yaabi kara maho. Dadku markay nagu yidhahdaan dee lama yaabno. Xukuumad baa Garadag lagu dhisay, xukuumad baa meelo kale lagu dhisay. Xukuumadda Gacan Libaax inay ka xanaaqda maaha. Shirkii uu fadhiyada inuu kaba xanaaqa maaha. Anu isagii Faysal ku kala reebnay. Marka dee Siraayina Garaada kama xanaaqaya, Habar Jeclana xukuumaddii Garaada kama xanaaqayso. Marka Garxajorta anoo ka xanaaqi mayna, xukuumaddu waa xukuumadda iyadii annagaa dhisanay, xukuumadda Gacan Libaax baa ahayd oo ceebi kuma jirto. Marka xukuumadda Gacan Libaax, markaad eegto siyaasaddii amuuraha dibadda dalka ama waxyaala isku diiday ama wax isku diiday, Etoobiya xidhiir dheer baa naga dhexeeya. Carudhoof baa la yidhi, watee kari waay, waa amuurihii dibadda. Maraykankii Muuse Biixi tegey, dowladii hore waxa wadwadeen, cid tagta oo ka ambaqaataa la waayay. Imaaraad wax nafloo laga keenay ma jirto. Xukuumadihii tegey waxay ka keeneen 250 milyan oo maalgashiya. Halkana cusbitaal yaro dhowr milyan oo la shaxaadayo ayaa laga keena. De cusbitaalna waxaa hay-adaha khayrigaa la weydiistaa, Qatar Foundation iyo Imaaraat Foundation iyo Sheekh Said Foundation baa la weydiistaa. Laakiin dowladda had u tagto tiri cusbitaal ii dhis, anugu siyaasad amura dibadeed iyo maalgashi iyo tabaruc midna ma uma arko. Halaan bay dhaantaa oo de iyadoo habeen iyo maalinba hurda ay dhaantaa in 30-ka minid ay soo jeedo, haddii habeenna Garowe siyaasadeeda ka dejiso, habeenna cusbitaal soo hesho, dee intaasiba wax Ilaahay lagu shukriyo. Bismillahi calaa barakatillah lagu bilaabo. Laakiin iyadoo wada hurudaa bay nagaga darnaan layd bade oo aan cusbitaal yarna keenaynin. Halkaa markay iyadu markaa halkaa marayso, nidaamkii axsaabtana waa kan ku dhegay ee yidhi xisbiga Kulmiye aan baabi'iyo. Nidaamkii muxuu haayey dowladnimadana waa taa arkaysaan oon idinka sheekaynayo. Nidaamkii dimuquraadiyadda iyo beentu shacbiga ku daldalaya doorashada wakhtigeedaan qabanayaana wuxuu wakhtiga ku luminayaa Habar Jeclan yaana isdiiwaan gelin, Habar Walna yaana isdiiwaan gelin. Musuq maasuqii iyo isweydaarkii iyo gacan libaaxayntii iyo bakbakdii 10 sanoo dambe kursiga kusii fadhi. Taasina waxay rafiid ka dhigaysaa geedi socodkii iyo hanaankii dimuquraadiyadda dalnimadeenna ee aynu qarannimadan aynu dhisanay dal iyo dibadba laga baabiiyey ayay iyana dee runtii la kacaysaa oo ay baabiinaysaa. Siyaasaddii amuuraha dibadduna waxay noqotay Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Jamhuuriyaddii Qaranka Somaliland ee bariya galbeedba lahayd ee qaaradda Afrika ictiraafka u hor qaadatay ayaa ku shiray dalka Imaaraadka.
Dalka Imaaraadka waxaa ku shiri jiray 51 dowladood iyo waxa weeye Axmed Siiraanyo. Madaxweynaha Ireland iyo Axmed Siiraanyo shiri jiray. Daahir Riyaale iyo qaaradda Afrika shiri jiray oo la yidhi xuduudaha Somaliland kuma milnaa, qaaradda Afrikana wax ka bedeli mayso. Muuse Maraykan ka degay, Taiwan baa la keenay, safaarad furatay, $250 million DP World maanta dekadu ay ugu cawaansantahay oo ugu khatarsantahay. Shalay Faadime Siciid ku diraysay inay ciroy lahayd car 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 car, halkaa uga hanjabaysay oo tiri mudaharaada dhiga, uu yidhi DP World ma ogoliyo, doorashadii ku waayey ayaa horta dee rakeeneeno maanta lagu anfacayo, isagoo ammaanaya ayuu leeyahay dhagax baan ka jaraya oo cirro cirrihii uu yahay. Shalayna Faadime Siciid lahayd maya maya, Berberana laga qaadaya ee mudaharaad ciroy diid. Marka haddaan maanta odhan lahaa xataa talada Faadime Siciid baa wax ku leh, Faadimana dabaday ka joogtaa, oon odhan lahaa saameyn bay ku leedahay. Dee Faadimo waaba mala caqli dhantay baabaan odhan lahaayoo xogay energyna gelgelin jirtay, hurdada naga saari jirtay, intaasina kaftar hayga ahaatee. Dee waaba xukuumadii bilaa Faadumaaba, waayo dee Faadimo waxbay ikhtiraacaysa, ama shar ha noqde ama khayr ha noqdee, atleast ikhtiraac bay keeni jirtay Faadimo Siciid. Dee doorashadeed 2017-kii bay iyada hagtay in DP World lala dagaalanto oo habeen bay odayga guriga fadhiisata, waxay tiri maya maya lama yeelayo, ama waan kaa tegaya ama DP World kasoo horjeedso. Waa horta waa qisadii igu yaabka badnayd ee cimriga intaan halkaa ololaha ku jiray ay dee isoo marta. Marka horta walaalayaal, marka kaftanka runtii laga yimaado oo dacaayadda laga yimaado, Cabdiraxmaan waa ninkii 12-ka sana aan dhisayey ee aan ugu talagalay inaan taariikhdayadan xun aan ku bedelo. Laakiin wallaan idinku dhaartay, Cabdiraxmaan haddaanu maanta heshiisna iyo haddaanu aanu kala siyaasad duwanayba, Somaliland jar bay ka laalaadaa. Waxaanan imikadan idin leeyahay, war aan xogay baan maqnaanaya oo fasax baan gelaya aan idin leeyahay, waayo maanta dalka jar buu ka laalaadaa, ma qaadi karo dhaqdhaqaaq iyo hadal iyo wax lasii faqfaqo. Ayaduna tulla xejiye maaha, waa takulow tudhaale aan Somaliland u qabo oo aan arkaya maanta in bari iyo galbeedba ay digada tahay, isagii aanu sedia war maqlada Cali Siciid baa meesha joogta. Qolaas hadday iga yidhahdaan Liibano bal waxbaa sheeg sheeg, waan iska aamusay inta badan oo aad baan u jeclay runtii Cali Siciidka, waa madax. Maya maya, Cali Siciidka dadka waan ka jeclay, waa reer madaxe. Weligiina waan ku taamay inaan ka guursado, haddana dee waxaa Latil Khadar baan kala kulmay oo halkaasna waa qodob kala wanaagsan. Marka markii seedi la yiraahdo Cali Siciidkii baan ayaa iga soo horbooda. Marka horta jaalayaal, aan halkaas sii wada e doorkii dhawatiro saddexda bilood noqladii Cali Siciid baa ku tiri waa Liibaan oo ka yara dhimo, waan ka yara seexday. Marka waxa dee isma lahayn TikTok Cali Siciidku way joogaan oo kitaabadii bay meelaha ku aqrinayaa baan islahaa. Marka taasina horta waa taa. Intaa kafta kale halkaa kaga baxo. War horta markaa jaalaya, qodobka aan ka hadlaya waxa weeye wax Somaliland baa wada leh, waxna gaar baynu u leenahay. Ina Ciro wuxuu yidhi ummadda Somaliland wixii hore dhan baan wax ka bedelaya, isbedel baan keenaya. Qodobka uu xukuumaddiisa u bixiyey waxa weeye wadajir iyo waxqabad. Aynu labadaa ka tusaale qaadano. Ninka diiday ee lix qof ku xidhay inay Habar Awal wada jirto, isna uu fadhiyey shirkii Gacan Libaax, horta been ma ka sheegay nidaamka wadajir? Been ma ka sheegay? Ninka yidhi Habar Jecla ha isla degto oo Kaahin aan u keeno in Xaashi keligii la doortana aan noqdo, Kulmiyana aan baabi'iyo, aniga in Xaashina ha laygu qasbanaado, Habar Awallaha ku xumayso, Habar Jeclo aniga ha igu qasbanaato, keligii la doortamayay, been ka sheegay wuxuu ummadda Somaliland u sheegay isagoo aynigaasa? Ninka yidhi 2 sano ina Muraad ku haystay, ina Weylar ina Riyaraac ku haystay komishanka diiwaangelin cusub iyo komishanka ha la bedelo, ee maanta diidan laba xisbi ka diiday in diiwaangelin la galo, maaha doorasho noo qaba iyo ha noo qabanin, qodob dastuuriya oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland xaq u leedahay, been ma ka sheegay Waxqabadka iyo wadajirka iyo horumarkii uu ummadda Somaliland u keenay. Ninka yidhi diblomaasi baanoo siyaasadda amuraha dibadda fadhiid noqotay oo aqoon-yahanaan wataa oo hay-adda peace keepingkaan haystaayo, peace and resolution ayuu Jaamac ka shaqeeyayo, waa la taliya amuraha dibaddan u magacaabaya, oo dhukur baa bartan ii fadhiya, oo halkan hebelkana ii fadhiyo, intana xukuumadaydan amuraha dibadda sallaxaysa ee Garowe Majeerteen kula shiray Amaaraad Maxamuud Saleebaan, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo ka mid a, sabab u diidaysaa maba jirta. Maamul goboleedada kalena wax allaale wax ka hortaagan iyo qodob ka hor istaagaya maba jirto. In ay badsato heshiisyada maamul goboleedada wax u diidayaa maba jirto, waayo dee maamul goboleed baabaynu iskanahay. Mar haddii aynu mid ka mida la heshiinay, waxa kalena waxbay nagama hor istaagayaanoo dee waxa weeye, muxuu ahaaye, muxuu yidhi, maxaygama cunee fuudkiisaan cabaa. Markaa findhicil ma xalaal baa mise waa xaaraan? Horta dee soo hadalqaadkiisaaba ceeba. Nimanka saaka ka dhigay siyaasad xal ugu raadinaya maamul goboleedkii macawisleyda loogu bedelay maamul goboleedka saxda ah inta ay fadhiyeen, Muusena uu ku wareejiyey jabhad Somaliland oo Laascaanood qabsatay oo macawisleya, maantana Xasan Sheekh ugu imanayo. Horta waxa weeye sanad gudihii ayaa Xamsana ugu yimi, Xasan Sheekhna ugu imanaya. Naflacaaridkiina ay yidhahdeen Majeerteen baxalah oo maamul goboleeda. Halkaasna soo qodob kuma haysaan. Ninka yidhi dowladdii caylad baa boobaysa iyo qaraabo ee siyaasaddiisa ku iibinayey iyo ina Biixi carruurtiisa dad xidhxidhaysa, Axmed Muuse Biixo qudhata soo maydaan maqal? Imise qof baa maqasheen wariyaashiioo weydiinaya wasaaradda amriha gudaha cidda la maamusha yaalku wasiirku qabtay? Haddaa maqlaysaan wasiir amuura dibadeedba shaqadiisii miyaa aragteen inankii? Haddii isaga loo dayla, weliba nin aqoon-yahana weeyaanoo muxtarim oo aad u karaamo badan. Haddaan israahdo yaa quality leh, Cabdiraxmaankaasaa ka kooway xukuumadayna Bixi dadkan yani qiimaha leh, quality leh. Dhinac dhukur baa amuurihii dibadda ka haystaa, dhinac Jaamac baa uu ka dul magacaabay odaygu oo safaradii wixii tegaya, dhinac xildhibaanadii Abakor loogay ayaa yaacaya oo amuurihii dibadda qabanaya xildhibaanadii Muuse Cabdalle, dhinac odaygii baa gooni u socda. Hadda qodobkaana soo caadi ma arkaysaan? Markaad eegto nidaamkii beelaha Somaliland, hadda qodobkaas caadi ma fiirsanaysaan in laysku hayo? Iska daa Somaliland laysku haye, Somaliland laysku haye iska daaye. Cira wuxuu isku haysan kari waayey intuu Muuse isku haystay. Aabbaw yaad nagaga tagtay daahayaan. Garxajis baa laysku hayn kari waayey. Cagafyadii cawska inta la qaaday baa gooda weyn la geey. 43 shaqa, 303, 345 shaqaalaa oo Abakor loogaa xilalka imika la geliyey waxaa laga qaaday Garxajis dhexdiisa, 35-ka ardaa ee Garxajis ee kale. Hadda qodobkaana caadi u dhegeysta. Hay-adii dhammayd ee nabad sugidda waxaa la yidhi gooshii ma soo xarootay, makaag bay cunaysaa, sabaysta halkuu tegey, ina Daarad muxuu ciyaal inoo hayaa, maxaa lagu ay ku qoraacatay Subeer Awal, qabiille muxuu yidhi, hebel kale muxuu yidhi. Hadda qodobkaana caadi u dhegeysta labaad. Soalkaasna qodob labaad maaha. Magaalada Burco waxaa laga war heray markii dhimashada iyo dhaawaca iyo meydku ay isqabsadeen. Waa goormaa? 20 cisho ayaa tiimkii dhallinyarada ahaa ee hogaaminaya mudaharaadka maxaabiista ka xanaaqda lagu war hela. Saylacna xabadoo socotaa lagu war hela. Taariikhda markii koowaad ee Ciise iyo Gadabursi magaalo caasimada oo gobolka Salal caasimadu ah oo magaaladii Qiblatayna bartankeeda ee rasaas iyo hub iimaanka la iskaga qaado waa markii koowaad. Beeraley Ciise iyo Gadabursi isqabsatay, reer miyi weyna waaweyn. Mudaharaad intaa leeg oo aan siidhi wadan oo aan gacanlibaaxaysnayn oo aan wakhti qaadana inuu Boorama sidaa uga dilaacaana masiibo sadaqa ku baxsatay ahayd inay Somaliland jambi to jambi ay waxa weeye Ay waxa weeye taayiradu u baxaan. Gaadhiga aynu raacnay afartii taayirna waa banjareen, candhadana way jaban tahay. Itiinku inuu istuqeeyaa u harsan, intaynu faataxada u haynaana waa intaa. Hadda qodobka cadii dhegeysta. Cabdiraxmaan intuu 300 oo ciidana u dalbay Sacad Muuse ayuu diyaarad iska fuulu. Shirkii Shukri Baandare ay ka qayb gashay, wasiirkii deegaanka ee Muuse Biixi ay ka qayb gashay, ayaa booking looga sameeyey. Toddoba mikrofoon oo isweydaartay oo Carabtii fadhiday iyo dadkii ii tegay iiga warramayeen. Toddoba mikrofoon oo isweydaartay waxay yidhaahdeen, "Maamul goboleedada Soomaaliya miyaad ka timi?" Midaan garanayni waabay waasho, waxay timi madaxweynihii Soomaaliya ta. Cabdiraxmaan saddex jeer buu ku celiyay, madaxweynihii Somaliland baana. Taa macnaheedu waxay idin tusaysaa konferansiyada gudniinka fircawniga ah, environmental crisiska, dhaqaalaha, maalgashiga iyo ganacsiga inaan madaxweyne looga baahnayn. Intay ciyaal yaryara oo tii sameeye waxayse soo urursadeen inay booking soo sameeyeen ay diyaarad saareen. Hataa u fiirso, waxaase ka baqanaya inuu aadna diri waayo, uu wasiirka dumarka diri waayo gudniinka fircooniga, isagana soo dhex fadhiisiiyaa. Tay noogu daran ilaa haddii conference walba booking laga samaysto.
Dhibaano adoo raalliya, shantii gobolee maamul goboleeda ahaa, Muuse Bixi wuu tegey meel walba, Siinaayi wuu tegey, waxaa tegey ninka la Daahir Riyaale. Nina ma oran Soomaaliya ka yimi. Dadku inta badan waxay dhahaan kuwa maxaafidka sheegtaa wuxuu yidhi Soomaaliya kama Soomaaliya kama Somaliland baa ka yimi. Ninka qura ee tiriyey ee Jubbaland, tan kale Lafta Garan, caynka kale Jubbaland, intaasoo maamul goboleed bano anaa laga doortay. Taasi ma inay dheemish tahay oo diblomaasi tahay? Hadalkaas hadal fog yahay oo yahay waddanku waa Soomaaliya oo waxaan ka nahay soo maamul goboleed baan nahay. Arrinkaa marka isdultaag.
Horta ma isagu dee dadku isbarayay lama soo casuuman. Qoladii shandadaha qaadaysay baa tiri xaggana yar bay dee anagu shandadaanu qaadanaynahay. Waxay dee moodayeen nin rakaaba oo dee diyaaradda saaran. Marka qaybtii shandaduhu dee istaago, kuwa yar yarana way waaleen. Labada yaryaraa ee labada yaryarna Boqor Faysal baa ku yidhi iska hayso. Boqor Faysalkan Muuse Ismaaciil ayaa ku yidhi mar hadday waraaqaha hayaan dadku sirta hayaan ha iska saareen. Marka horta tala Cabdiraxmaan uu kuwan ku daystay may ahayn. Cabdiraxmaan taladan waa la wada leeyaan ku yidhi. Labada Boqor Faysal baa ku yidhi sirahaaga dadka haya waa la iska haystaa. China iyo Taiwan iyo wixii hadday ogyihiin. Marka wax waliba say ku yimaadeen baan garanaya. Dee meesha waa dhaaka dhaako waar dee. Eeg, Boqor Buurmadow wuu hanjabay oo isagu wuxuu yidhi wasiirsi agaasimuu qaata. Cadda Guda wuu hanjabay oo isagana mid baa la siiyey. Saanta Caashi way hanjabtay. Inabu Siciid midh buu helay, Dahabshiil midh buu heeg. Waa isku fur, waa isku karkaran. Ina Xaashi wuxuu yidhi wax iigu dar, iigu dar baa la yidhaha xukuumaddan hagbad iigu dar. Marka de xukuumad maaha islaan hagbad ururisay uun baan u aqaanaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Eeg, xukuumadda fulinta ah de waxay ka timaadaa ama xisbi ama talo ama siciimiyo ama dee hoggaanka dalkaa keensada. Xukuumaddan igu dar baa la yidhaa hagbad weeye. Dadkan eeg, waxaad falanqaynaysa marka hore wuxuu yahay marka hore ogaada. Dadku haddaanay baan garownka haynin, xaajana maan ogeynin indhuhu ka ridaa. Xaajadan dadkii dhex fadhiyaan nana waraysiya indhaha ka ridini. Meeshan hagbad baa lagu jiraa baan ku nidhi. Cali Abakorna waxay ku jiraan hagbaday ka tijaarayaan, Cirana hagbadu lacag ka qaadanayo, xukuumadduna way hagbadaysantay, ballantana waa la iibiyaa, qoyskaa iibiya, Jaamac Gaabush baa lacagta loo shubaa, Cabdi Gaabush baa qaata, wuu iibiyaa 10 10,000, 5 5,000, 2 2,000, keenkeena. Cira ma arkaysaa? Saacad baa lagu siinayaa, koob yar xalwadaad cunaysaa, halkan uu fadhiisanayaa, haye dhebo odhanaya, ha igu soo deylinu isaguna idhaahdaa. Jimcaha dambe Maxamed Buur may maqlaysaa? Haa, hebel waan kugu ballamiyey. Qofkuna markaas Maxamed Buur baa diiday, xabashigaa xuna Itoobiyaanka dhukur baa diiday. War eeg, anoo taagan buu Cirayay lix qof yidhi ha igu soo deylina. Anoo taagan oo la sheekaysanaya oo fadhiyo qofku noogu soo galayna. Haddaba wallahi dhegaysta, Cira wuxuu yidhi may maqlaysaa hebel? Haa. Marka uu kula soo hadlaba hebel ka qabo, waa oday weyn, ama waa Habar Awal ama Habar Jecla ama waa Garxajis. Saana Ilaahay kan halkuu geyn doonaa. Ilaahay kan kii hore hadduu ku naco wuxuu odhanaya war iga bax aabaha iyo ninka reer Gabdoonatiyo tuug iyo daytig iyo wax dabadda nooga bax buu odhanay. Hadduu i doonayana taariikhda saran buu meel iga siinay. Yacni ina Biixi munaafiq maaha. Ina Biixi qofku doonayana wuu rabaa, ku nacayna wuu nacay.
Ilaahay tallaahi, Ilaahay baa ku dhartaadaa ku watay. Musabixi baa wallaahi wuxuu ahaa haliyey runta waxaa goday waxaa guday.
Horta eeg, anigu haliyeyga iyo haliyey la'aanta kama sheekaynayo. Personality dadkan.